Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiib yaal, soo dhawaada muuqaalkeena. Maanta waxaan uga hadli doonaa waxyaabaha ka dhacaya gudaha Soomaaliya, waxyaabaha ka dhacaya degmooyinka Soomaalida, waxyaabaha ka dhacaya gobolada Soomaalidu ay degto in badan oo ka mida. Maxaa dhacaya? Sidee wax u socdaan? Xaggeese wax ka jiraan? Maxaa qaldan? Sidee wax walba iskugu bedelayaan jahanamo socoto? Sidee wax walba iskugu bedelayaan dabargo ummadeed? Maxaa qaldan? Xaggee wax ka jiraan? Soo dhawaada muuqaalkeena. Waxaan uga hadli doonaa waxyaabaha keenay in Soomaalidu ay noqoto ummad mar walba madaxa iskuga jirta, ummad qabiil isku laysa, ummad ayadu naftooda goysa mar walba. Intaana muuqaalka u gudagelin, haddaad nagu cusubta nagu soo bir muuqaalka inoo like garee, share-tana ka ilaawin. Mahadsanidin, soo dhawaada. Qaybtaas comment nagu reeb wixii fikirkaaga ama talaya tusaalaha. Number one, Soomaalidu waa dad wada dhashay, waa dad isi sheegta. Haddii ay tuulo joogaan iyo hadday caasimad joogaanba, dhammaantood waa kuwa isla dhashay. Haddii aad Muqdisho kusoo wareegtid ama Hargeysa kusoo wareegtid ama Boosaaso, Kismaayo, Baydhabo, meesha rabta tag, waxaad heli qof kula dhashay oo kugu qabiila. Waxaad heli qof kula dhashay oo kugu qabiila. Meeshaa rabta tag, Soomaaliya waad ka heli. Waa shakila. Laakiin xaggee ka timid colaadan seefta laisku wato, mar walbana kow layska siinayo? Maxaa qaldan? Xaggees wax ka qaldan yihiin? Markaad joogto miyiga, waxaa jirto in Soomaalidu in badan ay yihiin reer guuraa. Waxa ay yihiin dad mar walba oo roob da'o oo naq la helo dad isdhex dega. Markii naqaas dhammaadana qabiiladu way yara kala guuraan. Markii horena waxay iskugu yimaadeen naqaas dartiis. Waxaad arkaysaa markii roob da'o, xilli roobaadka, waxaa arkaysaa inay islaayaan qabiilada Soomaalida. Meeshii nimcad markii la helay, Ilaahi subxaana watacaala lasii baryi lahaa, lasii dadaali lahaa, wax walbana kheyr laga sii dhigi lahaa, micnaha wax walba wanaag lagu sii bedeli lahaa, ayay waxaa imaanaysa fidnada ugu xun adduunka oo ah in naf la dilo, in la gooyo naf Alla xarimay dilkeeda. Ugu horreyn, miyiga markaad joogtid, ciyaalka waxaa barbaariya hooyada iyo aabbaha, khaasatan hooyada. Hooyadu cunugaas yarkaa markay u sheekeynayso, waxa ay uga sheekeynaysaa dhacdooyin dhacay. Waxa ay uga sheekeynaysaa dhacdooyin ku dhacay aabihii haddii uu dhintay, adeerkii, ama adigu dhacdo dhacday oo ku saabsan qaraabada. Dhacdadaas waxay uga sheekeynaysaa inay ka dhex dhacday ayaga iyo reer kale. Waxa ay u sheegaysaa reer hebel inuu yahay cadowgooda. Waxa ay u sheegaysaa inuu dilo walaalkeed ama walaashiis, adigu uun qaraabada cid ka mid ah. Haddii ay gacanta qabiilkaas kale ku baxday, si fiican ayay uga dhaadhicinaysaa inay reer hebel yihiin qabiilka ugu xun Soomaalida. Waxa ay ka dhaadhicinaysaa in reer hebel yihiin cadowgiisa ugu weyn, mudan yahana inuu iska ilaaliyo mar walba. Waxa ay ku barbaarinaysaa qabiilkaas cidda ka soo jeeda inaysan ahayn cid lala dhaqmo. Waxa ay ka dhaadhicinaysaa in qabiilkaasu yahay qabiil mudan iska dhicin. Hooyadii halkaas bay joogtaa, kasoo tag, tuulada imaw. Tuulada markaad joogtid ama aad timaadid, waxa dhacay ayaa lagu lafagurayaa. Haddii ay dhacdo in qabiilkaas ama tuulada dadka soo jeeda ay dhacdo in qof ay dilaan ama cid wax gaarsiiyaan, meeshaas waxaa lagu soo qaadayaa taariikho hore, wax dhacay. Waxaa lagu soo qaadayaa reerkaas inay mudan yihiin iska dhacsho. Waxaa lagu soo qaadayaa reerkaas inay mudan yihiin in waajibkooda la marsiiyo, dadna laga dilo. Meeshaas waxaa lagu beerayaa ciyaalkaas yararka ama dhalinyaradaas. Waxaa laleeyahay reer hebel waa inaan ka aarsanaa, waa inaan mid kamida dilnaa, waa inaan ayagana tusnaa inaan dhiig lena, dhiiggeenna ayay galeen, waa inaan dhiigooda daadinaa. Ma ahan wax kale, xal kale ma la raadinayo. Waa inay boqolowga ay naga dileen, waa inaan ayagana ka dilnaa boqolow kale. Xoolo ayay ka dhaceen, waa inaan xoolaha kasoo dhacnaa. Taariikhahaas isbiirsanaya, jiil bal jiil looga sheekeynayo, odayaashaas iyo maamooyinkaas, adeeradaas, waxyaabahaas dhan oo isbiirsaday oo ka sheekeynaya qabiilkaas kale cadowtinimada loo qabo, muujinaya in qabiilkaas kale yihiin qabiil mudan in layska dhacsho, qabiil mudan in la laayo, qabiil mudan in mar walba laga hortago. Cadownimadaas cunugaas lagu beerayo waxa ay sababi kartaa ama waxa ay keeni kartaa in cunugaas uu ku noolaado nolol ciil iyo cuqdad iyo xasad ah. Waxa uuna laabta ku qaadaya mar walba Uu jeclaanayaa inuu dilo ama uu laayo qabiilkaas kale. Qabiiladan inay isdilaan maxaa sababaya? Waxaa sababaya waxyaabo waaweyn oo meesha yaalla. Ugu horeyn, horta muslim ma yihiin? Haa, waa muslimiin, waa tukanayaan, Ilahay waa baryayaan. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi qofka muslimkaa qofka kale muslimkaa walaalkiisa sharaftiisa, dhiiggiisa, cishadiisa, karaamadiisa dhammaan kuma uu xadgudbi karo. Waa laga mamnuuc, waa laga joojiyey. Walaalkaaga muslimkaa ma dili kartid, ma dhici kartid, sharaftiisana kuma xadgudbi kartid, bal waa difaacaysaa. Sidaa darteed Soomaalida meesha waxaa uga baxay dhaqankii diinta ayaa ka baxay. Meesha waxaa ka baxay waa dhaqankii diinta. Haddii diinta lagu dhaqmo, wax walba way toosayaan. Sidee? Qof haddii qof dilo, tiirka waa in la keenaa. Haddii qof qof xoola ka qaato, waa in xoolihiisa looga soo celshaa. Qof haddii qof xoola ka qaato, waa in xoolihii laga soo celshaa. Ma ahan reer hebel annaga ayaa difaacayna, maya, ha dhihin. Qabo qoorta, qabo, gey. Haddii ninkii uu ninka ka dilay yidhi halii toogto, waa loo toogan. Hadduu yidhaa waa cafis, waa cafis. Laakiin maalinkii laga leexday diinta, la qaaday waddada halaagga ah ee ah uurxumada ummaddii la dhex dhigay, waxa ay keentay dhibaato weyn. Diinta markii lagu dhaqmo, wax walba way toosaan. Diinta markii lagu dhaqmo, dhammaan arrimuhu hagaag ayay noqdaan, way toosaan. Saxaabada maxaa mideeyey ayagoo qabiilo kala duwan ah? Carabtu oo isleenaysay, xoolaha iska dhacayeen, is addoonsanayeen, waxaa midaysay kalimatu laa ilaaha ila Allah. Waxa ay noqdeen dad ku dhaqma xaqa, waxa ay noqdeen dad Allah subxaanahu watacaala jecel, dad Allah iyo rasuulkiisa jecel ayay noqdeen. Markii ay jeclaadeen Allah iyo rasuulkiisa, ayagana laabtooda jacayl ayaa galay, way isjeclaadeen. Wax walba oo dhexdooda ka dhacan wanaag ayaa lagu xalinaya. Haddaba wanaaggaas haddii la waayo, Soomaalidu ma heshiinayso. Heshiis haddii la rabo qabiilada Soomaalida la dhex dhigo, dhammaan waa in laga tanaasulaa waxyaabaha xeerarka yaala. Waa in loo gudbaa qof walba oo qofkaas kale walaalkiisa dulmiyey, waa inuu qofkaas kale walaalkiisa u hoydaa, ama waa in loo toogtaa, ama waa in diya uu ka qaata, ama uu cafiyaa, siduu rabo ha yeelo. Haddii aad doonaysaan Soomaaliye, haddii aad doonaysaan inaad Allah subxaanahu watacaala in siiyo barwaaqo, nabad iyo caafimaad, waxaad u baahan tihiin inaad nafayaashiina daahirisaan. Nafayaashiina daahiriya. Yaan anigu isku iloobin, nafteenna aan daahirino, nafayaasheena aan daahirino. Haddii aan noqono dad xalaasha miirta, waan liibaanin. Xalaasha maxaa ka mid a? Xalaasha waxaa ka mid a qofka muslimka walaalkaa inaad cisadiisa, sharaftiisa, naftiisa, maalkiisa dhammaan inaad asiga uga leexatid, inaad u gargaartid haddii uu dhiban yahay, haddii uu dulman yahay, mar walba waa inaad u gargaartaa. Laakiin maalinkaad tiraahdo inay hebel baan ah, ninkaasna waa emel hebel, ha gubto dhulkiisu, waan dila, waan dhici, waxaad ogaataa fashilka ugu xun adduunyada inaad qaadaysid. Cid kale ha eedeynina, nafteenna aan eedeyno. Qofku markuu asigu dembiga qaato ayuu helayaa waajibaadka naftiisa saaran. Naftaada si aad u dhigtid naf toosan, waa inaad xoolaha walaalka ah ka leexatid. Walaalkaa xoolihiisa ka leexo, ha dhici, naftiisa maalkiisa u daa. Adiguna waxaad noqon mid badbaada, walaalkaana wuxuu noqon mid badbaada. Sidaa darteed haddii aad doonaysa inaad guulaysatid, nafta walaalkaa ixtiraam. Qabiilkeena waxaa ka tegey dhalinyaro, waxa ay u gudbeen deegaankaas kale, waxa ay soo digeen, waxa ay soo dileen rag ka mida akhyaartii, cuqaashii, culimmadii, adugu uun rag akhyaara oo qabiilkaas kale. Kuwii kala soo baxay kuwaana dilin. Meesha waxa yaala waa dhimasho, waa naf, waa naf Allah subxaana watacaala karaameeyey. Ma aha naf ay kuu bannaanta inaad dishid, dhacdid, xoogtid. Haddaba xalku muxuu yahay? Xalku wuxuu yahay culimada, cuqaasha, dhalinyarada, odayaasha, dhammaan Ilaahi subxaana watacaala ka cabsada. Markii aad dishid qofkan qofka dilay loo toogto walaalkiis kale, ninkaa ninka dilana loo toogto, ummaddu way hagaagi. Qabiilka haddaad doonaysa xalkiisu inuu istaago, waa inaad qoorta qabataa ninkii ninkan dilay geydaa. Waa in ninkan lasoo qabtaa la keenaa. Waa in layskugu yimaadaa gogosha, layskuna uur fiyoobaadaa, ballana lagu kala galaa ninkii nin dil in loo dilo. Maalinkaas sidaa la timaadiin, waan hubaa insha Allahu tacaala waan liibaanaynaa, waan liibaanaynaa. Waxaad ogaataa ninkii ku dhaqma kitaab aan kitaabka aan lahayn waa dulaysan yahay. Runta kuu sheega, waa dulaysan yahay. Haddii aad doonaysid inaad liibaantid, waad fashilantahay haddii aadan ku dhaqmin diinta.
Salaada maxaa lagaa aqbali? Salaada waxaa lagaaga aqbali waa inaad arkaanteeda la timaadaa, waa in sida ay tahay aad u raacda. Bal ka waran haddii aan salaada ka tago faatixadoo kale, haddii aan rukuucda ka tago, miyaa la aqbalaya? Waa maya. Saa darteed Ilaahay subxaana watacaala wuuna jecel yahay, wuxuu naga dhigay ummad nadiifa, ummad dhowrsan ayuu Alla naga dhigay. Saa darteed aan Ilaahay ka xishoonno, aan usoo laabanno xaqa. Ninkii nin dilo hala dilo, ninkii nin toogtay ha loo toogto, ninkii baahi u qaba xoolihiisa la dhacay waa in xoolihiisa la siiyaa, ninkii la dulmay waa in cafis laga dalbadaa. Xaqu wuu fudud yahay haddii la qaato, baadilkuna waa uu culus yahay haddii la galo. Baadilka aan ka tagno, xaqa aan qaadano. Xaqu wuu cad yahay, xaq baadilkuna waa cad yahay. Ninkii baadilka raacaa halaagan ayaa ku dhacaya, ninkii xaqa raacana waa liibaani. Haddaba naftaadiyo nafteeda waxaan u dardaarmayaa inaan Ilaahi subxaana watacaala ka cabsano. Ilaahi subxaana watacaala dalkeena noo hagaajiyo. Ilaahay subxaana watacaala nabad iyo barwaaqo iyo kheyr iyo guulo badan hana siiyo. Ilaahay ha naga dhigo ummad asiga dartiisa u sujuudsan, u rukuucsan, isu dhuldhigta, iskaga dhaafta dhibaatadii, faaxishadii, xumaanta. Ilaahay ha naga dhigo ummad Ilaahay dartiis isku cafisa, ummad iskaga cafis dalbata Ilaahay dartiis, ummad iskugu gargaarta Ilaahay dartiis. Ilaahay subxaana watacaala dalka nabad ha nooga dhigo, dadka dalka iyo dadka Allah noo barwaaqeeyo, nabad iyo caafimaad Allahna siiyo, guulo aakhiriya mid adduun Allahna siiyo, ummadeenna qalbiyadooda Allah isku furo. Waxaad ogaataa laabtaada oo aad furtid waxay noqon doontaa maalinka ugu horreeya eed guushaad bilaabato. Waxaan rajeynayaa muuqaalka inaa waxuun ka faa'iiday. Haddii aad intaa nala soo gaarto, waa mahadsan tahay. Bal fikirkaaga ka dhiibo adiguna, sidee wax kula yihiin? Hada bilah towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.